$120,000.
Ah.
Okay, level 35 ka meeqaa lagu galaa?
Level 35 waa adiga.
Aniga 31 baan joogaa.
30 iyo adiga waa wax 40,000 camal waaye, ma badno level 35.
31 baan joogaa aniga hadda.
Maya, 35 wixii ka dambeeya, shanta 40-ka iyo 35 inta udhexaysa waxay la dhigan tahay 30-ka, 35-ta la egta. Adiga almost 60,000, 50,000 waaye 35.
Niyo, waxaan rabaa aniga just inaan galo 35 kaas. That's it.
35 wuxuu ku fiican yahay, macnaha wuxuu kuu dhisayaa levelka meel qol kasta waa kasoo baxaysaa macnaha. Qol kasta levelkaaga wuu kasoo baxayaa, laakiin qol aadan follow back isku ahayn levelkaaga ma kasoo baxayo 35 dhax ka hooseys. Marka maxbaha isfushidayni, Niciima kula hadashay, qof reer Muduga oo xisaab yaqaana kula joogta. Waxay ku tiri dad laga dhanaaniyaan arkay tiri oo boqol boqolaal kun ka baxeen. Ma kuwa laga balaaniyaa?
Gabar waxaan aqaanaa $250,000 wiilay u dirta, uu caynaya habeen dhow intuu qolka soo furtay.
Ilaahay maa ka baqay.
Markay ii sheegta lacagtay u dirta, walaa qalbiga ay xanuun.
Gabdhaha haddana xoolo gabdheed lama cuno, moogta.
Maya dee, gabdha oo yaa TikTok gift ka diraba?
Wallahi kuma daynayso, kuma daynayso.
TikTok yaa giftir ka dira? Laakiin gabdha lay ka direen.
Soo maahan.
Ragga way ku yiriin giftarada, gabdhaha u badan inaa aragto ma aqaana. Qabiil kasta gabdhaha u badan.
Lacag oo dhan gabdhay ku dambaysaa.
Ha walaa, gabdhaha way shaqaystaan, laakiin somehow maaqa xoolahooda lagu caayaa. Ani I don't like it.
Gabdhaha lacagta yaa siiye? Raggaa siiyey. Gabdhaha xagee keeneen lacagta?
Hadda giftara meesha nala saaran balaas gaagaabe.
War galeyr ha warna culus waa ninkaan.
Gacmaha ragga.
War gabdhuhu waa shaqaysanayaane, ragga kaliya miyay u fadhiyaan inay lacag siiyaan?
May, gabdhuhu isoo ahaa iyaga ahaynba maan u shaqaynaaba inaade iyagana baartee.
Ha.
Maya, sariiqaano dee iyaguna waa shaqaystaan.
Gariiqana waa ku salaamay inaad.
Waa kaa qaad galeyr kaa qaad saaxib.
Dumarku soo ma oga iyaga lacag samaysta.
Ninka Omaru horta waa nin balaayaa, nalal iyo waxbuu soo shitay, fanaaniintii ayaantan lifefkii nagu haystaan. Wuxuuna rabaa inuu fan uu ku dhuuqo oo islaamihiisa ku shukaansado oo show iska dhigto. TikTokana koombada waa lagu cariirinaya. Omaru, adiga qorshahaaga wuxuu yahay ama labadida?
Garyaqaanow, waxaan soo galay TikTok 2019-kii.
Waa gartay.
Haddaa fiidiyowga TikToka ugu dambeeya anigoo aan soo dhigay ka hoos u raacdid, 2018-kii baa kuu soo baxaysa iyo 2019-kii.
Waa gartay.
Meeshaan waxaan joogi jiray iyadoon gifti lahayn, iyadoon waxba ahayn, iyadoon cidina dhex joogin, aniga iyo nin culus yaa dhex joogi jirnay.
Nin culus mid la yidhaha maa jiri jiray?
Ha, oo gaaladu xataa ay taqaano.
Nin culus.
Ha, nin culus baa layihahdaa, Warshiikh buu joogaa, waa Abgaal. Wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey TikTok.
Haa, kaya War Shiikh degan waa aqaa, ninka bidaarta beertay aan dhexdaas.
Isagoo caddaan nin Israa'iila la saaran iyo waxaasu soo duubi jiray oo lasoo jirjiri jiray, macaa Hindida taqaano.
Waa gartay.
Acuudu billahi min
Bro, aan ku ceshto. TikTok waxaad soo gashay 2021 bishii koowaad 27-deedii, ma fahantay?
Waa markii dambe.
Xitaa waa lagu xasuusinaa, dhaydkii lagu xasuusinaa.
Soo hormade, waa markii dambe. Fiiri, TikTok xilligaan samaystay xilligaan samaystay iyo xilliga aan soo fariistay geemku way kala duwan tihiin.
Kaasay waa dabagalay.
Sheekadan ku wadana soo galay baan ku yidhi TikTok sideeda bannaan.
Markaad video iska soo duubtay, waxbaa la iska qorayaa maanta.
Soo galay baan ka hadlay.
Waxbaa la iska qorayaa.
Kadib TikTokii waan farahan ka qaaday oo
Ugu horreeya TikTok soo gala karbaash xalaala la dhahaa.
Maya, live ma ka hadlayna inaad soo gelista live adigu taqaanaa. Soo gelista waa furashada aad furato. Hadda videogayga hoos u raaca 2019 haddii kuusoo bixi weyda, been baan sheegaya.
Waa gartay.
Tana Dhifiq baa wuxuu ii sameeyey akoon kale.
Haye.
Dhifiq baa wuxuu ii furay akoon 2021 buu yiri soo fariisanayo, meesha lacag baa taale.
Waa ninkii waalida ku baray ba dhifiqa akoon kuu furay.
Accountkan waay kan hadda aan kaga jirna, waa gariiqaan oo
May, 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 may.
Ma dhifiqa akoon kuu furay oo marka lagu ciyaaraya makaa dhabaa?
Waa xirma, haa, Ilaahay aan ku dhaaftee, kaas waa xirma.
Kan hadda aan kaga jirno videogaaga ugu horreeya 2021 January 27 aan soo dhigtay.
Kana?
Ah.
Okay, waa furayaa, videoyadan furaya, waa xira, waa xira.
Waa xirtay miya?
Aad baan u yarahaa, waa furayaa.
Gameka ugu horreeya waxaa dheelay Shiino Culay iyo wiil Sacad oo la dhaho magaciisa Cali Key oo TikTok laga ciyaaray.
Marka waxaa dhacdaan kuu sheegayaa ninka la yidhahdo Garyaqaan.
Haye.
Magaalo Vancouver la yidhahdaan joogay, shiid baan ahaa, waan guursaday, lacag laan xun bay haysay.
Haye.
Dhifiq baa wuxuu igu yiri, "Meeshaan soo fariiso."
Kaala hadda kusoo laabo Omar, anaa joogo magaaladaadii.
Taasaa inta usoo fariistay baan waxaan la soo dhegsaday game Liil Baliil.
Waa gartay.
Ree Xaaji Saleebaan halka intaa ununkaaga inta ku dhigaan bireeye.
Dhulkaa ka taagtay.
Gamekii ugu adkaa abid buu ahaa oo ugu horreeyey oo laba fanaan oo xamaasadaysan oo Galmudug iyo Puntland.
Buuqiisa wataa.
Buuqiisa wata.
Waa gartay.
$35,000 baa adigu isoo gashay.
Ciise Cajuun adi lama dheelin miya?
Waa la dheelaya, Liil Baliil baa ka horreeyay, dhegeyso.
Waa Cajuuna ogaa.
Way kuu fadhida adiga habeenkaas, gabdhihii dee majeedheen oo dhan. Ah, hawsha Ah, la soo dhigsaay.
Haa, way fariisatay. Arooskii oo aan dhigan la'aa, aqalkii oo aan dhigan la'aa, shiidkii wixii aba dhan hal mar baan ka baxay, dhiisha fakrigaan tuura.
Landheere, haye.
Game kalean soo dhegsaday.
Baashiya kuu dhadhanta dee.
Dawaco meeshay mac uga baratay macluul ugu baktidaa.
Haye.
Cabdi Cajuun nin la yidhaahdo oo naagaho dhan ay u dhaarsan yihiin baa la dhegsaday.
Adigu jaanisad gaadaa, fursadda ma dhaaftid.
Oo markaa Safiya Tusmo beerka ku dhuftay.
Xaaladii Tusma horta waa taagneed ayaa dareemooyinka waagaas sidaan ma ahayn isma daba Dareemooyinka
Waa taagneed. Marka gameka yaga wuxuu ahaa shuruudiisu jawaan buu gelayaa qofkii laga badiyo.
Waa gartay.
Jawaankii buu soo qaatay, anna waan soo qaatay, dadkaan tusnay labadii jawaan, hure baanu niri, waa saddex game.
Haye.
Lacag baan ku dhuftay kaasna.
Ma kaa badiyey mise waa badis?
Anaa badiyay, see u badinaya? Ma ninka naagaha oo dhan ay u dhaarsanaayeen baa badinaya?
Ba wixii oo dhanaaba istaaggaa laga riday.
Yaqaano TikTok hadday dumarka ku wataan waa ka qadaynaya, haddaysan ku wadan kama qaday. Adi waxaa calankaaga u dhici laayahay oo always maalin dhaweedan kaa sheekeynaynay, waxaa tahay ninka keliya oo Soomaaliyeed oo public figure ah oo weligiis afkiisa iyo adinkiisa gabar Soomaaliyeed uusan gaarin.
Aad iyo aad inaad
Marka gabdhaha aaday kuu wataan, qabiil kastay yihiin, aday kuu dheelayaan nin kasta.
Waa nasab yaa ninkaan nasab.
Mayo, wallaahi ina adeer, wallaahi igama ahan, dadku saasaa ku dhahaan, waa anays damiirkayga isiinaynba gabar inaan caayo, kuwa badan ay igu soo fududaan.
Ninkaan waa odagii Xaaji Saleebaan ahaayo meesha taagan wey, waa odagii ninkaan.
Omar laftirkiisu waa oda dhaqanahe, dadku macnaha dadku xarfaan maaha. Ninkaan maray u shidneedo waxaan ogaa dee ruwaayadaysta u ahaa ayuu kuma yaqaanin. Xilliga waxaan kugu xirnaa aniga dadkaa ka qosl sii jirtay khudbadaha iyo
Eragaas waa necbahay, mar bay u shidnayd waa necbahay, hadday ii shidan.
Hay, hadday kuu shidan tahay, hadday kuu shidan tahay. Baasha TikTokaa joognaa hadda, fiiri Omar.
Dhegeyso.
Baasha TikTokaa joognaa hadda. Ninkii Xasan Gantaal ahaayo islaamuhu markuu Nairobi joogay buuqiisa abuura jiray, waa aragta hadda way ku dheeldheelayaan. Meeshu waa meel balaayo.
Waxaa dhacay Liil Baliil baa isoo shukaansaday haddana.
Hal mar oo kale ii celiyu ku yidhi tooko.
Wuxuu igu yiri inaad game Omarow qodhaya xerada xninta, markii hore waad garaacday, waad qadaysay, ma qaday toolkay baan rabaa inaan ka qadeeyo, game soo fariiso. Sharaftaada haddaa ku waayeysa xataa soo fariiso. De waxaan ku yidhi nin adeerkayo fanaanow raba inuu qadeeyo, anu waxaan ka hor istaaga ma garanaya, niyow nafariisi.
Goonimada ku biyo dhigtay macnaha xaalka, laakiin markaas umaada fahansanayn in shabaq lagu dhigay.
Shabaqba ma ahanba dee, waa xaajo rag.
Si fiican.
Saaxiibkaayo kusoo waco ku dhahay ila fariiso, waa la fariista.
Markaygii baan qadeeyey, isna markiisu yidhi niyow ila fariiso, maadaama aa aniga igu baashaashay igu raaxaysatay.
Si fiican.
Waa fariistay, markaasaa qulux qulux la ii diri waaye, qulux qulux.
Waa lagugu daawaday.
Haa.
Si fiican.
Si fiican buu isna ii bareeyey.
Si fiican.
3 sano baan haddana hawada ka baxay.
Waa dhuumatay, waa isbaabiiday.
Waa dhuuntay, haa, halkaasaan ka baxay. 2023gii bilowgiisii baan soo fariistay anoo saaro wata.
Saara iyo buuq jacayl adoo wata.
Anoo wataan soo fariista haddana.
Ay ay.
Marka meeshaan nin ba wuxuu ku joogaa soo maaha.
Haa.
Saara horta waa naga gada oo maaro runa umalayn jira, ani waa dumaash, waa la ooyi jir markay ooyda, markay qisoon.
Marka meeshaan waxaan ku joogaa kuu sheegayaa.
Ay.
Horta ma baryo badni oo koombadaydu ma badna.
Si fiican.
Meeshaan xil baan soo dhegsaday, hogaamiyaha fanka iyo suugaantaan dhegsaday, miday sacabo waaweyn anshax dhahaan baa iga kaashay koombada.
Oo kugu qabsaday.
Ha, inaan ku qadeeyaan rabay oo habeen dhigto hogaamiyaha fanka ah.
Si fiican.
Waa igu qabsaday oo waxaan soo riixay barnaamij kaloo la yidhaahdo Igu Nafis. Hadda isti baaba hadda la wareegay barnaamijkaas.
Igu Nafis qofkan lasoo qabanayaa miya?
Qof baa soo qabanaya, nafis baa laleeyahay.
Kamida dadka ku nafisayba.
Qofkuu nafisayaa, dadko dhan baa dhegaysanaya, waa lala ooyaya, waa lala qiiroonaya.
Arrin baan ku hayaa.
Xiga barnaamij ku xiga oo ha kaaga sheekeeya, dhaaf barnaamijka dadka waalwaalan union crazy union.
Soco.
Kii dadka waalwaalan baa qabta.
Soco. Haye.
Markaan kii dadka waalwaalan qabtay, waxaan soo helay sagaal Hawiyaayo waalan.
War ka daa hadda halkaas.
Wallaahi markaasaa Hawiyihii ku kaceena, waxay dhaheen waay waalida annaga ugu badannahay, wuu joojiyey programka.
Hawiye Ma qof waalan baa dadkiisa garta?
Hay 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 hay.
Waxaan keenay Hariyeeto.
Kow.
Waxaan keenay Fariido Fusto.
Hay, Farida Fuusta yee.
Oodiya Nasiib waa gabdho waalwaalan oo Habargida iyo Duduble iyo ah.
War allaha allamaya, gabdhaha iska daa horta.
Waa Fariida Fuusta, waa gabar oo xoogaa xanuunsan oo Xamar joogta. Haniyeetana waa taqaan, fanaanadeenii waa sheekhaashta ahayd.
Haniyo Hoodiya Nasiibna waa xawaalo.
Wuxuu keenay Raaqiyo oo gabar Habargidir.
Raaqiyo waa Habargida, waa Sacad.
War ciyaalka hadday ta duubaanay soo kicinayaan, maa naga daydiin
Mayaaba ilaah, war naga daa, waa hawshii lagu qabsado waa Omar oo dhulka laga
Warkada
Maxamed Daawud.
Lifeka soo gelayaan, gabdhaha naga daa, allaha allamaya.
Maxamed Daawudna wuu keenay.
Maxamed Daawud.
Hay.
Yaa marka ii qorshaysan inaan keeno, waxa ii qorshaysan inaan keeno Jahwa.
Jahwaha u qorshaysna.
Mashaa waa macaaqilkeenne, macaaqilkeenna waa.
Aniga keliya marka Daarooda aan ku warramay.
Asaga bisaan dhegaystaaba ani.
Aniga keliya marka Daarooda.
Hay.
Saasay isku fiiriyeen, aryaa aryaa xabshi aryaa aryaa.
Alla deeqaa ka tagta, deeq.
Deeq, deeq ku daro waabgaaya.
Daaqada soo wada saartay miyaa marka?
Haa, barnaamijku duuban yahay be.
Hay.
Sababta u waashuu ka sheekeynayay.
Marka dadka dad waalan miyaa garta sababtay u waasheen? Dad fiyoobad ka hadlaysaa.
Iyo waxa waalay, iyo waxa waalay dee hadda way fiyo yihiin bay ku matelaan filimka.
Haa, way soo laabteen hadda.
Soo laabteen, anugu soo caadiga soo kula hadlay ku garanay.
Waxay ahayd programka Gariiqaano qof dadka mar waashay ay ahayd.
Mar waashay.
Marka dad badan uu ka tegay oo Daarooda qabyaalada gashay program marka hore daacada u waday, laakiin markii dambe aniga xataa haddaan Soomaalinimo u hadlo, daacad markii dambe kama ahayn, waayo keliya hal qabiil oo waalan isku soo aruuriyey. Daaroodka wuu ka dhacay dadkoodii waalnaa oo aan naqaano hebel hebel ah.
Macnaha hoos loogu saaraaba hadday xitaa ubax soo dirsadaan.
Sheekada anaa waree, anigii baaba waalanay. Daaroodka u naxaya maxay tahay? Anigii baaba waalanay.
Asagii.
Daaroodkan ka naxaya waa maxay?
Asagaa beerku madow yahay.
Anigii baa beerkii madow yahay.
Asagaa beerku madow yahay.
Idhegeysan, aan arrinta ku sheegayey.
Hay hay.
Waxaan iri niman Daarooda.
Malyuunkan intaan ku irmay tir gadaal baa uga darayaay, iga aamus.
Way diiday, way diiday, Daaroodku way diideen in waahayn.
In loo soo hormariya ahayd horta maamalyuun.
Dabcasar baa u tegay, waa i diiday.
Hay.
Maamulyin baa u tegay, waa i diiday. Nicimo Jokertaana u imid, waa i diiday.
Hay.
Dhifiq baan u tegay, waa i diiday. Anuu yar doqon baan.
Baahi inaana ku diidin qolkoo la buuxa intaa Gariiqaan u imid aan ku dhahay, annamaa igu dartay in adeero programka. Wuxuu igu dhahay, maya, adiga waalidaadu waa extreme, qolka iiga baxa. Waa kaas, ummadda way joogtaa. Ma igu dhihin saas?
Garyaqaan bay maqlaysaa.
Sida.
Dhifiq baa waxaan ku yidhi, "Dhifiq brother, soo bax."
Sax.
Wixii nin ani doqon baan ahay, ma waali.
Waa gartay.
Dhareerkan sii daayaa, ordayga tag.
Hay.
Qolka ma baloogtay? Intay ku tiri isoo saar qolka luuqa, ma baloogtay?
Isaaqi baa u tegey, Isaaqi baa u tegey.
Haye.
Saddex nool waalan baa idinkaga baahnaayeen, baashaan rabaa inaan 4.5 ka dhigo.
Hay.
Shaanshadii baa waxaan ka soo helay mid waalan oo alaabta jijibin jirto, maslax mid ay dhahaan alaabta la jijibin.
Mario, Mario.
Mario.
Hay, balaayo dhan xasuustaa meelay ugu qoran yihiin, xabad kama aqaan wuxuu sheegaya.
Beenta jareer weyn baan qof ka raadinayay.
Mario waa gabadhii dhaga dhagaa i qaba cunug iga dhal dhihi jirtay.
Jareerkii baan raadiyey, jareerta showmaba waalato.
Hay, waa dad
Weligaa maarta qof jareero waalan Soomaaliya ma ku aragta?
Wallahi inaan arag xalal qudato waay.
Weligaa ma aragta qof jareero waalan oo ciyaalku ceyrsanayaan?
Ballaarka ma iyo marka.
Kii olyada marsan jiray aaway, Black Sea taagnaan jiray, maada aqoon? Koofiyo
Cali Baafo xagee ka baxa? Awees Cali Baafo.
Koofiyo iga qabaa, koofiyo iga qabaa.
Waa balwadee, balwad weeye.
Mid olyo isbara jiray yaa yaqaana suuqa oo Black Sea jooga, koofi xunoo junior gas ku lehd yaa yaqaanay?
War maya, sida normalka ah qof jareera oo laamiga taagan.
Kaana balaag sii yaqaano, waa dad wada reer baadiyaal oo
Wallahi gariiqan waa jareerta xoogooda ay cunaanin. That's why aysan dad xanuunsan u noqon.
Waa waaye, Isaaqi baa u tegay, waxay dhaheen,
Madhadhow haa, madhadhow, madhadhow haa aqaanay.
Annagoo dhan baa waalan, waaliduna caadi bay agtayada ka tahay. Dhulbahantaan u tegey, waxay dhaheen annaga waaba waa ku dhalanaa waalida niyo aad hadda dhoodhoobayso.
Hay. Annaga dhana waana yidhahdeen.
Dhulbaantii waxay dhaheen daaqadan naguma filnayd.
Hay.
Kulli xaal, ninkan fuustadiisii beesha Hawiye maaha, dadkii kaloo dhan dad kaloo dhan waa ku socodsiin waaya, Hawiye lagu
Fuustadii marka Hawiyihii dadkaas
Adigu waa laygaga kaadsay fuustadaas.
Daacadaa taa haddaa maqasho, sawiraa taa waaye. Ogow, dhimanaa taa waa haddaa maqasho, hebel waa iska daacad haddaa maqasho.
Ha, waa layga kaadiyey.
Waa lagu tabarruc.
Koombadaasna laiga kaadiyey.
Hawiyaa kugu shiday.
Hawii baa igu shiday.
Haye.
Waxaan hay-ada inaan la xiriiro, dadka waalwaalan meesha ku aruuriyo. Gabar waxaan keenay tiri gurigayga GPS baan ku tagaa oo gurigoo dabku daaran yahan kasoo tagaa oo waalidaydu omaana waa high level. Gabar tiri baan xataa keena oo Dhulbahanta aan soo helay. Waxaan rabay qandaraaskaas inaan dowladda ula tago, lacag ku cuno oo Doctor Xabeeb noqdo, social media xabeebkooda.
Haye.
Waa laiga kaadiyey koombadaas.
Waa gartay.
Aniga marka meeshaan waxaan ku joogaa fanaan baan ahay, waan heesaa. Heesahayga AI-gaa baan weliba qaadaa, maadaama dadku ay iga aaminsan yihiin inaan robot ahay. Heese waxaan qaadaa AI ah.
Waa gartay.
Halkaasay sheekadaydu maraysaa. Idabna waa ku joogaa meeshaan, mana caytamo, dadkana ma maago.
Horta Omaro, case weyna maanta noo yaalla, ma garatay? Habeen dhoweyd markaan kuma imaan, qol baan soo furtay oo asxaabtaydan iskala sheekaysanaya. Cala Aweys baa ii yimid, ninkaa meesha saaran, daaqada kuu saaran. Cala Aweys xaaskiisii wuu dilay, ma garatay?
Haye.
Markuu dilay, guriga hooyadeed iyo aabeeda u xarootay, waa loo soo celiyey. Mar labaaduu dilay. Maysan caroonin, waa laysku sasabay. Mar saddexaaduu dilay, guriga ayaydiisuu geeyey si aysan gurigoodii ugu laaban. Reerkii markay dhaheen gabar daqiiqad walba la garaacayo, toddobada ayagoo ku jira xataa wuu dharbaaxay. Gabar daqiiqad walba la garaacayo noofur, wuxuu dhahay 1300 ha la ii celiyo haddii la rabo naagta inaan furo, haddii kale saasaan u dilaya forever. Gabadhi markuu arkaba 1300 baa u sawirmaysa, ilkuhu ka garaacaya.
Gariiqaano, gartaan wax ka galin adeer.
Cali miya ninka arrinta loo haysto?
Haa, horta waqti ma haysaa, gariiqaano?
Aad iyo aad, waqti badan weliba.
Okay, ii kaadi aan islakiin ballaariye.
Hadda ha furto.
Cali marka Hore waa ka furta Cali.
Ah, kaamirada fur. Okay, gariiqaanow.
Aan ku soo xasuusiyey gariiqaan oo wiilka ani Omar u aroosin jirnay, ma garatay?
Hay.
Gariiqaanow, horta gariiqaan waxa lagugu bixiyey waa gar sooma?
Welina adeer, kartaan waa gelaynaa, waaba arrin culuse. Cali waaba micnihii ninka la sheegayo gabadha dilay ma ninkana?
Niyow, waxaydan ogeyn baa idinkaga sheekeynaya. Haa, hal mar ma idiin dul maraa qisadiisa guud?
Haye.
Niyow, ninkan waa nin beesha Jareer Weyn ka soo jeeda.
Haye.
Afgooyuu joogaa.
Haye.
Muddo 4 sanaa baan saaxiib.
Waa gartay.
Hadda ka hor gabar baa loo diiday uu jeclaaday, lacag darteed baa loogu diiday. Gabadhii waa laga guursaday, nin lacag leh ka guursaday. Makiinad cajiin buu ka shaqayn jiray. Gabar gaal jecela oo makiinada cajiin ka shaqaysa baa shaqadaa siisay. $1 buu maalinkii ku shaqayn jiray.
Haye.
Maadaama aan saaxiib nahay, wuxuu yidhi, niyow, dadka ii dhex galdhow qoys.
Haa, halay qaboojiyo.
Ninkan dukaan baa loo furay.
Waa gartay.
Soomaali Maxamed oo dhan baa lacagta isku dadhay.
Waa gartay.
Aroos baan u dhignay, arooskiisa live buu ka dhacay TikTok.
Waa gartay.
Nimca Joker aqalkii bay u dhigtay iyo gruubkeedu.
Waa gartay.
Soomaali baa ninkaa u kacday oo u gurmatay.
Waa gartay.
Qof maanta gooni libin ugu sheegan kara ma jirto.
Waa gartay.
Oo dhahaya anaa waxaa siiyey, waa lacag la isku keenkeenay oo Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Ninka gabar wuxuu guursaday cidahooda ah oo hooyadeed raxan weyn tahay, oo haddii Ilaahay ku run yahay Afgooye joogto, qurux badan oo biyo dahab u eg.
Waa gartay.
Arooskiisii live baa loo dhigay oo ummadda Ilaahay o dhan baa kasoo, xataa 700 baa laygu yeeshay arooskiisii.
Waa gartay.
700-dii Nimca Joker iyo gruubkeeda iga bixiyey.
Waa gartay.
Ninkaas Soomaali intaa ay ka soo martay, dukaankiina ma hayo, gabadhiina ma hayo. Waxa dhibaatadaasoo dhan u geystayna anigu waan garanayaa, waana idiin sheegi doonaa. Ninkaasi meesha dhibaatadu ay ka raacday anigu waan garanayaa, laakiin inta aanan idiin sheegin gala gartiisa.
Bulukaadi ninku asagu ha hadlo. Arrinka waxaan ka fahmay oo Nicimo ay sheegtay, adiguna afka aad ku celcelisay, in uusan gabadhii dhibaato ku qabto oo gabadhii uu dilay. Hadda marka waxaan rabnaa hadalka meelaan ka ambaqaadno. Ma isagaa dacwo ah oo dacwo qabo meesha u yimid dacwo?
Ma gabadhii ha la ii soo celiyo uu leeyahay, gabadhii raadinayaa.
Ma kuu sheegaa sababta keentay dacwaddan?
Ciidaa ka dacwa.
Kaa dabageeya.
Hay, ii sheeg.
Okay, habeen dhaweyduu ii yimid, wuxuu igu yidhi gabadhayda anoo dilaya. Muxuu ku dilayay? Shaquu ka yimid, biyo u keentay, wuxuu dhahay biyaha waa la soo daahday. Marna wuxuu ku dilay walaasheed ayadoo la hadlaysuu yidhi, see taleefon uga hadli kartaa anoo shaqo ka imid? Marna wuxuu ku dilay toddobada ayagoo ku jira caadadii ku dhacday, see kuugu dhici kartaa naya, maxaa uuru yeelan weysu u dilay. Calaa kulli xaal, markii saddexaad asagoo ceyrsanaya waxay gadaasheeda ka gashay eedadiis, adeerkiis aabiis la dhashay qabo. Markaasuu ayadii macali eedadii isku daray.
Niciimo, kaamarad baa kugu xirneed adiga meesha?
Maya, waa sheekadu iiga sheekeeyey dee, gabadhana iiga sheekeysay, interview hore usoo qaadan kuu sheegoya.
Asaga macnaha saas buu kugu sheegay?
Garti haa, ee habaryarteed hooyada la dhalata xataa daaqadii soo qabsatay. Waxa dhacday marka eedadii markuu dilay, adeerka intuu yimid uu yidhi labaan kaa kala dhigaa oo ku kala goynaa, guriga ka bax. Meeshuu hadda idinkala hadlaa waa gurigu u qaxay ayeydiis. Marka hadda qol ayeydiis gurigeeda ku yaalo doqoshuu rabaa in loo dhiso, lacag kaluu rabaa aan guri kaluu gabadha ku dilo, aan guriga ayeydiis uga dhisno. Ku socda, waa halkaas halka.
Ninku waaba wareedhe. Cali, mudka ka soo baxa. Caliyow, bal hadal. Cali, mana maqashaa? Wuxuu sheegayaa Cali. Halow Cali.
Dadka iska hagaaji, Cali.
Samsungka ka kurur.
Had mii maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa. Arrintaas ku soo eedeeyey maxaa ka jira?
Malee maqlaa. Arrintan wax baa ka jira. Dukaanna wax aan cunina ma jiro. Dukaanka marka ugu horeyso alaabtiisna intay ii taalaa, an kiradaa iska bixi waay.
Dukaan dhan kama hadlin, okay? Dukaan dhan ma ka hadlin ani.
Gabadha inaad dishay oo dhibaatooyin u geysatay.
Alaabteedana taa kutusiyaay waay, taa kutusiyaay waay, waa cunta dhuya, alaabtan guriga ii taalaa. Marka qaybta kale islaanta waxaan iskugu dhacnay shali shalmaadlan aan dhehe lacag mu tuurtay Nimco, lacag $100 mu soo tuurtay, mobeelku gada ma dhahdi.
Ma usoo tuurin ayada, habaryarteeda loo tuuray. Sheekadan ku socday gabadhaas iyo wixii la siiyey iyo programkeeda ka baxe, gabadha saa u dishay iyo qisada dhan dadkaa oga sheekee, ku socon.
Gabadha waxaa iskugu dhacnay telefoonkan dhig aan ka kari waay. Aniga shaqaa ka imaana, anuu daalan aan gurigeyga tagaa. Qofka hadduu daalan yahayna inaa wax siisid waa mogtahay. Biyo miiska inuu kuu fuulo, lacagaan kuu dhaafay ani inuu meeshaas biyo ii saarnaado, ninaa kuu maqan, shaqa kuu jiro, yaa dukaankaygu ii xiran yahay, lacagaan isku urursanayay inaa kirada iyo waxaas hal mar iska dibiro oo furto aan rabi mogtahay. Aan saasaan shaqaysano yahay.
Maxaa ka shaqaysaa? Maxaa ka shaqaysaa, Cali?
Shaqa oo rinjiga aadi soonsoon waaye, shaqa rinjiga iska kor fuusho. Marka dukaankii lacagta saasna iskaga dhiibaa rabi. Dhowr biloodaa liu lahaaday, anaa bixinaayo. Qof wax isii ma dhahay, go'aanaaba khaatimo ani. Ada maxaa lagaa rabaa? Ani lacag lema igu jeceshahay, maxaa lagaa rabaa inaa ii hiilisid? Aniba waa kuusoo hiiliye, waxaa igu sheegateen dhiibi wax walba oo ani oo ada xaggaaga ah, ani waa iska soo bixiyey. Aad nolosheeda inaad ka fikirtid waa hadda gurigeygaa joogtaa, nolosheeda inaad ka fikirtid. Maanta oo dhan aayada aayada dhoosin baaba ani dulmi iu hayso. Maanta oo dhan telefoon, maanta oo dhan telefoon. Shal waa taa walaashaad isoo wixisi, qoftaan dadkaasaa kaa dulmiyoynay ay igu dhahday walaasheed. Damba kalena maku soo gaarayaan. Dan daawa u socotaa dhe shalay, haddana way soo wactintay, Xamar soo aad ima aadi karta, aan ma fasax kariyaa dhe naagtaan. Waxaan ku fasax karin adeerkayaa soo watay. Haddaa ana hadda fasaxo shalay darteedaa la ii liifeeyey. Aa askar meeshaan iskugu feerinay, xabsi hooyadiinaa galaysaa ku dhahay. Aa meeshaan bir u qaatay, aa askariga qoriga oo dhiga qoriga ii dhacay, aa inta aa lisku baabi'i rabi. Ayadii cunugeyga meel ma u baxaya i tiri. Anaa waalid ah, inaa gurigeyga joogaa. Ninkaan lacag oo qolkan oo ku dhisto haraastado, ayadiyaab garta goysimo. Warka waa dhammaaday, ma dhammaanino. Hadda soo bax ay ku tiri shalay, soo bax, soo bax. Maxaa waaya dhahay, naagtaani daawa u socoto. Anina gurigaas waa liigsoo rookay, laba qayb waaye. Guri kale oo awowgayaa lii keeni, ayadiyaa la joogaa.
Inta bartaan ii fadhiyo ee ugu dheh abkoogay intay warkaan laga hagaajinayo, adina intaa lacag helis oo guryahaas ka dhisays, iidan daawa u socoto oo mid daawaad ah, way xanuunsan tahay. Daawo oo dabeel dabeel iyo waxaas waay iyo barkiin iyo magaceed daawo dhireedaa u socoto oo Soomaali. Marka waxaa dhiiga imaad iyo waxaa saan iyo gobashaada int ku sheega iyo waxaasna ana waa saa aga xanaaqi ilaa hadda neerfaha on ka qaado waay oo gobasheeda aayada inta ay ku sheegtay gobasheeda lifekan lagu sheegay. Anina waxaas inaan kuu imaada saana ay haysata maku dhihin nima dhibkii haysto waxa waaye qolkaanayta dhiso warkiina saasuu go-an yahay. Anaa waalid ah balaam lil dejinaayo, anaa wax walba arkay.
Islaanta inaad dishay maxaa ka jira, Cali? Islaanta ma dishay? Islaanta ma dishay?
Haddaa bukhaaliyab waa idishay dhihi anaa naagta laba mar aa dharbaaxaani. Ana khaladkeeda karsanaya laba mar aa dharbaaxsha dhufti eedadeeda iskooba igu garaaciis ida darteed iskoobaha saas ugu maroojiyey. Sidii dadaa meesha jooga iyadana wayba ku dhahday ninkaan ma idilin iskooba ugu maroojiy maluu dhahay mis maluu dhihin dheh Nimco, eeda Nimco iskoobaha saas.
Eedada waxay igu dhahday wuu i kala tuuray, dhahday wuu i kala tuuray eedada.
Haa, waan laysoo wadaan iskoobaha kamarooji saasaa iskaga tuuray. Waa dadaan isoo wada, waa soo baxay, gurigaanaa lee keenay. Abootadii waa tinaa, iyadaan la joogaa, gurigeedaa lii keenay.